Meeshaan dadka degan waa dad Soomaaliyeed. Ereyga Soomaaliga ah laba micnuu leeyahay: muwaadin Soomaaliya iyo waa Soomaali ku hadlaan muwaadin Soomaali ahay. Dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya kamid yihiin halkaan way degan yihiin, dhul badan baa degan, magaalooyinka dhan waa laga jooga, dad badan baa kusoo baxay. Maamulkan Puntland intuu jiray 11-kii sano ammaanka dadka iyo ka ganacsada, ku nool, qaar qaxooti ku ah, ka shaqaysta. Dad kale oo af Soomaali ku hadla oo reer Soomaali iyo aan ahayn oo kili ka shaqaad ka yimaadana way degan yihiin, oo iyagana waa loo ogolaaday inay si rasmi u deganaayeen. Waa nala warrasmi, laakiin laga soo dhaweeyey inay joogaan. Macnaha dee kilika shanaad oo Soomaali ay degan tahay Ethiopia iyo halkan ay xuduudii leeyihiin, dhibaatada laguma filanayo. Laakiin hal baan kuu sheegaya, meeshaan halaq mareen ma aha. Meeshaan dadka degan waa dad Soomaaliyeed. Ereyga Soomaaliga ah laba micnuu leeyahay: muwaadin Soomaaliya iyo waa Soomaali ku hadlaan muwaadin Soomaali ahay. Dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya kamid yihiin halkaan way degan yihiin, dhul badan baa degan, magaalooyinka dhan waa laga jooga, dad badan baa kusoo baxay. Maamulkan Puntland intuu jiray 11-kii sano ammaanka dadka iyo ka ganacsada, ku nool, qaar qaxooti ku ah, ka shaqaysta. Dad kale oo af Soomaali ku hadla oo reer Soomaali iyo aan ahayn oo kili ka shaqaad ka yimaadana way degan yihiin, oo iyagana waa loo ogolaaday inay si rasmi u deganaayeen. Waa nala warrasmi, laakiin laga soo dhaweeyey inay joogaan. Macnaha dee kilika shanaad oo Soomaali ay degan tahay Ethiopia iyo halkan ay xuduudii leeyihiin, dhibaatada laguma filanayo. Laakiin hal baan kuu sheegaya, meeshaan halaq mareen ma aha.